يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Kulanka Shible oo idinkaga imaanaya Somali Channel. Barnaamijka alaaba waxaad su-aalo kusoo weydiisaan xagga diinta ku saabsan. Ilaahay ajir ha ka siiya Sheekh Maxamuud Shibil, islamarkaana si waafiya idinkaga jawaabo. Barnaamijka haddaad jeceshiin inaad ka qayb qaadataan, su-aalihiina waxaad kusoo diri kartaan ciwaanka kulanka shible@somalichanneltv.tv oo sidoo kale shaashada ku qoran. Marka hore waxaan jecelahay inaan Sheekh Maxamuud Shible kusoo dhaweeyo barnaamijka. Sheekh, kusoo dhawaa barnaamijka.
Shukran, waa dhawaay.
Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: waan idin salaamay sheekh, salaan kadib waxaad noo sheegtaa caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam tiradooda iyo waxay kala ahaayeen wiilal iyo hablo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Nabigeena sala allahu alayh wasalam caruurtiisu toddobay ahaayeen, afarna wiilal bay ahaayeen iyo rag bay ahaayeen. Waxaan leeyahay saddexna wiilal iyo rag bay ahaayeen, afarna gabdho ama hablay ahaayeen. Gabdhuhu waxay ahaayeen Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Zaynab Abulcaasim bn Rabiic nin la yidhahdaa qabay oo caruur dhashay, nabigoo nool bayna dhimatay sala allahu aleyh alih wasalam. Ruqiya iyo Umu Kalthuum waxaa isaga dambeeyeen Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, oo markay Ruqiya ka dhimatay baa Umu Kalthuum loogu xiskiisamay, kadib iyadana way dhimatay. Labadubana nabigoo nool bay dhinteen sala allahu aleyh wasalam. Faatima radi allahu canha wa ardaaha waxaa qabay Cali, iyada keliya nabiga ka dambeysay sal slam muddo dhowr bilood ee 6 bilood meelahaas qiyaastii ayay ka dambeysay. Iyada ayaana ka faraca ka hadhay oo gabdhihii nabiga alay slat slam iyo carruurtiisiibana iyadaa jirta. Afartaa gabdhay ahaayeen. Afarta gabdhoodba hooyadu waa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Wiilashu saddex bay ahaayeen, labay Khadiijo dhashay. Ninka labada waxaa weynaa Qaasim oo nabiga lagu kunyadiisa laga dhigo Abulqaasim la dhihi jiray, iyo nin ka yaraa isaga oo la yidhaahdo Cabdullaahi. Ayib iyo Daahirna labadaba lagu naanayso. Lixdaa afartaa gabdhood ee hore iyo labadan wiilba bah Khadiijay ahaayeen. Hal wiiloo yar oo toddobaad baa jiray oo Ibraahim la dhihi jiray, isagana 18 bilood noolaay oo dhintay, oy Maariya dhashay. Marka toddobadaasay ahaayeen. Gabdhuhu waa Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Wiilashuna waa Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Dhammaan caruurtu lix, afar, saddex gabdhood iyo saddex wiil, nabigoo nool bay dhinteen sala allahu aleyh alih wasalam. Faatimo keliya ayaa ka dambeysay, iyada keliya ayaana farac ka hadhay intaan ognahay. Wabilahi towfiiq.
Shukran. Daawadaan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible xafidahullah. Waa Maxamed Deeq oo jooga Maraykanka. Ramadaankii lasoo dhaafay ayaan waddanka aaday oo xaas ii joogtay. Maalinkii ugu dambeysay oo aan soo safrayay ayaa niyeystay inaan safar soo galayo, islamarkaana aanan soomin. Markaasna xaaskaygii aan jamaac la kulmay, markaasna xaaskaygii aan jamaac la sameeyey, waxaanse qalleeyay maalinkii. Marka muxuu xukunka maalinkaasi uu yahay ama xaalkiisa?
Alxamdu lilah. Horta sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, uma bannaanayn qofka isagoon weli magaaladii ka bixin ama aan ka safrin inuu afuro. Axkaamta safarka ee soon in la furi karo, salaada in la gaabin karo iyo axkaamta la xidhiidhaay waxay ka bilaabataa inuu magaaladii ka baxo. Magaalada ka bixitaankeeduna labadaba suura way noqon kartaa: inuu magaaladiiba si ficil iyo la taaban kara uga baxo, dhismayaashii oo dhanba uu ka dhex baxo, iyo magaaladu inay astaan iyo gidaar iyo wax lamida leedahay oo ku xeeran oo gidaarkii uu dhaafo. Haddana waxaan is leeyahay boorarkan magaalada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda magaalooyinka iyo maamulada kala xadidaya ayaa booskii gidaarka geli karaan isleeyahay. Haddii uu magaaladii ka baxo, salaad gaabintii, rukhsadii afurkii wuu yeelanayaa. Intuu magaalada gudaheeda ku jira, calaa qowli jamaahiiri ahlilcilmi, ma yeelanayo. Walidaalika ay culimmadu qayb badan ku tilmaamaan qowlka odhanaya mar haddaad safrayso maalintaa gurigaaga dada joogaad afuri kartaay inuu qowl shaad a yahay Bay culammada Ibnu Cabdilbar iyo rag lamida ku tilmaamaan. Waxaa muran badan ka jira xadiidka Tirmidi iyo keyrkii wariyeen inuu asaxay iyo in kale. Dabcan culamo qabtaa jirta inuu xadiidka asaxay oo la yska afuri karo, oo sida Sheekh Naasir raximah allahu tacala uu leeyahy tasxiixu xadiidi iftaari saa'im qabla safarih, inuu asaxay baan buu kitaab ka qoray xadiidka tilmaamaya qofka musaafirka inuu afuri kara intaanu safarta u dhaqaaqinba. Anas ibni Maalikin iyo nabigu u tiirinayana laga warinayay radia allahu canhu Anasin wasala allahu calaa nabiyina sal alay wasalam. Sida qowlka jamaahiirta ahlilcilmi, qofku musaafir ma noqon, saa darteed inuu afura lama ogolayn. Haddiise uu afuray oo qofku uu ku dhaco waxaan loo baahnayn, laba xaaladood jahli lagu cudurdaari karana waa jiraan, jahli aan lagu cudurdaari karinna waa jiraan. Haddii uu qofku uusan ogeyn taxriim inuu yahay, inay xaaraan ka tahay hadduusan ogeyn, cudurdaar buu leeyahay. Hadduu ogyahay xaaraan inay tahay, waxaa ka dhalanaya se uusan ogeyn, waa lagu qaaday cuquubada oo cudurdaar mala, waayo xaaraan aad ogtahay maxaad ugu dhacday wey. Marka xaaraamtinimada qofkani haddii uu saa'ilka haddii uusan ogeyn, calaa qowli jamhuurta jamaahiir ahlicilmi say u badan yihiin inuusan afuri karin hadduusan ogeyn, dabcan soonkiisu dee hadduusan niyooninba ama uu niyooday inuusan soomin maanta, dee soonka maalinka ma asixin. Haddii aanu ogeyn in uusan afuri karin oo soonku waajib ku yahay, hadduusan ogeyn, uusan ogeyn markaa kadib reerka iyo xidhiir la samaynta gogoleedii inay xaaraan tahay uusan ogeyn, waa macduur, maalinkii unbuu qadaynayaa. Haddiise uu ogaa kafaaradii labada bilood iyo ahayd ee kafaaratii ninkii Ramadaan ba xaaskiisa u taga ahayd, addoon la xoreeya hadda ma yaalle, in 60 miskiin la quudiyo ama 2 bilood la sooma ahayd, kafaaradii baa ku waajibaysa. Marka haddana sida ii muuqata dee nin ogaa ma ahayn, hadday sidaa iyaan ka fahmay ay tahay waxba laguma laha. Laakiin axkaamta shariicada iyo cibaadaadka la xiriidha gaar ahaan dadka waxaan dhihi lahaa hala barto. Billahi towfiiq.
Shukran sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waan idin salaamay sheekha iyo gudbiyaha su-aalaha. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Macalin oo jooga Garowe. Dhammaantiin Allaha idin xafido adduun iyo aakhiraba. Su-aashayda waxay tahay sheikhu, waxa aan guursaday gabar aan ismeherxadnay. Kadib waxa aan maqlay inaysan xalaal ahayn gabar la meherxaday. Kadib waxaa dhacay in gabadhii aan kala tagnay, wax meher ahna ma siin. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, gabadhaasi meher ma igu leedahay mise Ilaahay baan dembi ka galnay oo labadeennaba waxaa inagu waajib ah inaan Rabbi weyne raalli gelino?
Alxamdu lilah. Horta Cabdicasiis, rabbi in la raalli geliyo wixii qaladee dhacay looga noqday si guud ahaan ummadoo dhan waa ku waajib, si gaar ahaaneedna labadoodu waajib bay ku tahay istikfaar iyo towba inay la yimaadaan. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, gabadhan sax nikaax bilaa weli ah, qaadi iyo cudurdaarkii daruuraadkiisiina aan marin ma asaxo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nabiga yidhi sala allahu aleyh wasalam. Gabadhu meher ma igu leedahay oo nuxurka su-aasha ah waxay ku xiran tahay xiriir gogoleed ma idin dhex maray mise idinma dhex marin. Haddaan wax xiriir gogoleeda idin dhex marin, waxba kuguma laha. Hadduu xiriir gogoleed idin dhex marayna, meherkeedii bay kugu leedahay aad ku heshiiseen. Xadiidka Caaisha nabiga alayh salaam uu qadiyadan oo kale ka hadlay wuxuu ahaa: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla bihi min farjiha. Wuxuu yidhi gabadhii weli la'aan guursatay idan la'aan, saddex jeer buu ku celiya nabigu, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxay saas tahay ibnu salaam, hadduu xiriir gogoleed la sameeyo, gariirkaa uu la sameeyey ee jirkeedaa uu taabtay iyo galmadaasay meherkeedii ku yeelanaysaa. Saa darteed ninkani ma qeexin ha ismehersaxadaan, laakiin xiriir gogoleed ma sameeyeen mise ma samayn. Haddii ay xiriir gogoleed sameeyeen, gabadhu meherkeedii way ku leedahay, ha siiyo. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay magacaygu waa Xasan Jaamac, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Marmar ayaan ka shakiyaa iimaankayga oo aan is idhaahdaa armaysan aakhiro jirin. Marka maxaan yeelaa, shiiqo?
Alxamdu lilah. Arrinta sidan oo kaleeta nabigeena sal alay wasalam laba jeer labadaba waa ka hadlay. Mar wuxuu ka hadlay waxani wax yimaado oo shaydaanku nafta qalbiga ku tuura inay tahay, mar waa ka hadlay.
Oo nabiga alay slam wuxuu yidhi shaytaanku waa kuu imanayaa, wuxuu ku leeyahy waxaan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waxaan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waxaan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Saad u leedahay buu marka dambe sikadiisa ku odhanaya Allah isaga waxaan o dhan abuuray, isaga yaa abuuray. Halka hadday gaadha ka joogso, shaydaankana iska naar buu nabig alay slam yidhi. Culamada qaar baa waxay jeclaysteen aathaar inuu qofku akhriyo huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin huwa bikulli shayin caliim, shubhaadkaas dawooyinka ka tahay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin xadiid nabiga loo tiiriye maaha sal slam intaan garanayo. Halkaa shaydaanku waswaaskaa waa geliyaa. Mar labaadna nabiga alay slam waa la weydiiyo, saxaabaa u timid, waxay dhaheen waxaa nagu soo dhaca waxyaabo in qofka iyo cirka uu ka soo dhaco ay uga fududdahay inuu afka kaga hadlo. Wuxuu yidhi nabig alay slam laba su'aaloodba jawaab waa bixiyo, war ma isku aragteen buuhi arrintaas? Haabay yidhaahdeen. Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa buu yidhi. Ilaahay baa mahadle, shaydaan awooddiisii shaki iyo waswaasgelin dhaafin waaye oo dadku iimaankii uu ka hor istaagan ay ku dhawaaqaan. Mar labaadna wuxuu yidhi markaasi waa shaydaan iyo shaqadii inay tahay waswaasintuu ka hadlahayay iyo iimaan ka xoog badano waswaas wixiisu dhaafi leeyahay inuu yahay. Mar labaadna wuxuu jawaabta ku tilmaamay inaad ku hadli weydo ama wixiiba dhimasho aad ka xigta inaad ku hadashood ku dhaqaaqdaay iimaan baa keenay. Markaasuu wuxuu yihi ka iimaanka xooggiisuu tilmaamo daaka sariixu liimaan buuri, iimaanka dhabta ah wakaas marka shaydaanku waswaaska kugu tuuro sidaa kaaga hor istaaga. Marka intaba nabigeenu waa sheegay sal alay wasalam inay dhici karto. Ma loo qabanayaa qofkii waswaaskii sidaas ahaa? Maya. Oo nabigaa yidhi in allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Ummaddaydu waxay nafteeda ku haasowda ee shaki iyo waswaas iyo hadal qalbigeeda ku soo dhaca ilaahay uma qabto haddaynan ku hadlin ama falahaan u samayn. Marka qofkani hadduusan hadalna u dhihin falahaanna u samaynin, intaa waswaaskaa marmar ku soo dhacaya shaydaanku ku tuurayo iimaankaa ka celinayaa lagu dhaafayaa wax dhibaataa malaha. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha wanaagga u saaxiibka ah, waxaan rabaa su-aashan jawaabteeda. Hooyaday macaan oo ah xaaskayga qaaliga ah, hooyadeed ma ka soomi karaa soon dhaafay iyada oo yar weliba? Hooyaday hadda waa ay soontaa, laakiin ma xasuusato inta lagu leeyahay. Anna waan ka soomay wax badan. Marka waxaan shiiqa weydiinayaa, ma ka soomi karaa? Diinteennuna maxay ka qabtay haddii aan ka soomo? Alle dartii baan shiiqa u jecelahay, Rabbi jannada ha ugu bishaareeyo.
Alxamdu lilah, allaha ku jeclaado. Dabcan su-aashan ma ka soomi karaa? Jawaabtu waa maya. Qof nool lagama soomi karo. Soon horood ka soontayna ma asixin, waxna kama jiro. Mas'alada qofka intuu nool yahay ama ha xanuunsanaado ama waayeel ha noqdo ama yaanu ahaanin, in aan laga soomi karin inta aan ogahay waa ijmaacu ahlilcilmi. Culimadu way isku raacsan yihin, khilaaf kama jiro. Waxaanan xasuustaa un rag badan oo kamid a xaafid ibnu Cabdilbari inay soo guuriyeen su-aashan, waayo su-aalaha nagu soo noqnoqday ka mid tahay. Qofku hadduu dhinto waa laga soomi karaa. Haddii xigto kaa xigta jiraana idankoodaad u baahan tahay, xaqa iyagaa iskale. Laakiin qofka nool marka koowaad lagama soomi kara ijmaacan. Soonkaad ka soontayna waxba kama jiro, mid dambana kama soomi kartid. Dee niyad wanaagga iyo khayrkaad la jeceshahay khayr Allah kaa siiyo, laakiin khayrku xuduud iyo xad sharci buu leeyahaye qaabkii loola jeclaan lahaa kaas maaha. Sida salaadba aan qof farad iyo sunno toona looga tukan karin isagoo nool iyo isagoo dhintay toona, taana ijmaac iyadana soo guriyeen culimada raxmatullaahi calayhim. Saas darteed qofka nool lagama soomi karo, qof nool iyo qof dhintay toona salaad lagama tukan karo. Waa kala labo, adaa soonkaagii soomay ilaahu ajirkii gaadhsii baa tiri, iyo soonkii lagu lahaa ee waajib ama sunno ahaa baan ka soomayaa isagaan wakiil ka noqonayaa, laba kale mas'alo waaye, labada ayaan la isku qasin. Thawaab ma gaadhaya haddaan u hadiyeeyo waa baab gaara, laakiin soonkii lagu lahaa ama shawaalkii uusan soomin baan ka soomaya, taa lama ogola qofku haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintay, nabiga yidhi man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyu, qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay xigtadiisaa ka soomi karta. Billahi towfiiq.
Shukran sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan isqabnay nin, waxa aan ku soo baxay leen dibadda ah, waxaana laygu xujeeyey inaan sameeyo warqad furiin ah oo ah ninkaygii hore muujinayso inaan kala tagnay. Isagana wuu sameeyey warqad furiin ah uu saxiixay isaga iyo weliba laba markhaati ah. Marka ma ka furanahay ninkaasi?
Alxamdu lilah, haa.
Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun waay. Saddex kastooduna waa kas, kama-ooduna waa kas. Kaftan ma galaan iyo qolaan ku sasabaya ma gasho. Waraaqda uu soo qoree kugu furay, markhaatigana u yeelay, gabadhaas way furan tahay. Hadday wakhti ciddo dhammaatay ka soo wareegtayna, ciddadiina dhammaatay, meher cusub maahane ma jirto. Hadday dalqadii koobaad tahay ama tii labaad tahay oon ciddadii weli dhammaaninna, rajactu waa u furan, laakiin dalaaqaas wuu dhacayaa. Bilahi towfiiq.
Sheekh, su-aalkan uuna soo weydiiyey saa-iilkan waxaad moodaa in su-aashii hore ay ku macno tahay ama ay ka daba dhowdahay. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi, bahda Somali Channel, waxaan weydiinayaa sheikha, gabar la furay ciddadiina ka baxday, markaasina dib loola heshiiyey, mar kale miyaa meher loo qabanaa gabadhaas?
Alxamdu lilah. Mas'alada haweenka iyo raggu hadday kala tagaan, hadday isugu soo noqdaan rajactu, meher cusub uma baahna. Meherka waxaan uga jeedaa sadaaqa ama xoolaha iyo hantida meherka gabadha looga dhigayo. Haddii dalaaqu rajactu noqdo, meher cusub uma baahna, weli cusubna uma baahna. Laakiin hadday noqoto caqdi cusub iyo wilaaye cusub in la qaado, tii horena dhammaatay oo ciddadeedii dhammaatay oo lagu kala tegay, dhammaanshaha ama nooca baynuuna suqra ay yidhaahdaan ha noqoto ama kubra ha noqoto. Albaynuuna suqra ladaba qofoo kala tegay way isguursan karaan, laakiin rajactu ma leh. Laba suuraba way ku timaadaa: in gabadhu ay rajactu lahayd laakiin wakhtigii sida tan la sheegaya dhammaaday, iyo kala taggu inuu khuluc yahay. Khuluc hadduu yahay rajactu ma leh, laakiin iyadoo ciddo dhammaanin bay si cusub isu guursan karaan oo meher cusub samayn karaan. Mar haddii caqdi nikaax cusub la samaynayo, sadaaq iyo meher cusub buu leeyahay. Ama saddexdiiba intay dhammaatay oo nin kale guursatay isku soo noqonayaan, ila islada waa iyadii faariqa kala saaraya. Meher cusub in la magacaabo ma loo baahan yahay mise looma baahna? Nikaax cusub ma la samaynayaa mise lama samaynayo wey. Mar haddii nikaax cusub la samaynayo, baynuunadan gadaasheed la samaynaya, ama tii weyneedoo shuruuddii soo dhammaysatay ha noqoto, ama tii yaraydoo cadadkii dalqadihii dhimanaa kugu soo noqonaya sida su-aashan ha noqotee, mar haddii caqdi nikaax jadiid a la samaynayo, sadaaq iyo meher buu u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: waan idin salaamay sheekh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka inoo gudbinaya su-aalaha. Sheikha, waxaan jecelahay inaan weydiiyo, waxaan la shaqeeyaa nin gaal ah, waxaana joogaa wadamada gaalada, waxaanu ka shaqeynaa guryaha la dhigo mutuleelka. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ugu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa kiniisad. Anna waxaan ugu jawaabay waan kasoo fiirsanayaa oo weli shaqadii lama bilaabin. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa inaan mutuleel dhigno kiniisad? Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Masaladaasi ma bannaana. Meelaha duurulmacsiya ama waxyaabaha dembiga lagu samaynayo inuu qofku injineer ka noqdo ma bannaana. Inuu ka noqdo qaybihii kale shaqada contractor ka noqdana ma bannaana. Waan biyogelin iyo waan korontogelin, waxaani haddii loo dhisayo wax dembi ah, kaasina la dhisayaa, baar khamraa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa kaniisad baa la dhisayaa. Cumuumka qowluhu tacaala bay soo geli, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wax dembi ah iyo wax xuduud ilaahay laga tallaabaya ha isugu kaalmaynina. Saa darteed wax kastoo ama dulmi aadama oo xaqdarra ah ama xuquuqdii rabbi lahaayoo tacadi iyo dulmi lagu samaynayo, cibaado baatil iyo wax xaaraana la samaynayo, midnaba qofku inuu ka qayb qaato wax ku darsada lama ogola. Saa darteed kaniisadda waardi kama noqon kartid. Ninkii caymis islaami alena caymis ma gelin karo. Guryaha ganacsiga caadiga gaaladu leeyihin waad gelin kartaa, waardina waad ka noqon kartaa, laakiin kaasinada qamaarka iyo baarka khamriga iyo kaniisaddu waa duurulmacsiya waay, meel macsiya iyo dembi lagu hayo waay. Kanna waa macsiyadii fisqiga ahayd, kanna waa macsiyadii shirkiga iyo cibaadada hayr allaahi ahayd wey, tanaaba kasii weyn. Saa darteed inaad sinaba uga qayb qaato qofku, sinabana lug ugu yeesho lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Kulanka Shible oo aad si toosa uga daawanaysaan Somali Channel. Waxay naga xasuusinaa daawadayaasha dib inooga soo biiray, ciddii jecel in shiiqa su-aale ay soo weydiiso waxa ay su-aalaheeda kusoo hagaajin kartaa Somali kulanka Shible at somalichanneltv.tv. Markaana waxaan usoo noqonaynaa su-aalaheenii. Waa su-aalo ay noo soo direen walaalaha madarasada Bar ama Baro ee 114 Conference ee dalka Mareykanka. Su-aasha ay ugu horeyso ay noo soo direen waxay leeyihiin: assalaamu calaykum sheekh, masaajid ayaan u ururiyaa sadaqo. Marka salaada jimcaha ay soo dhowdahay, marmar waxaan dhammeeyaa inta aan la igu adimin, marmarna iimaanka ayaa igu istaago anigoon dhammayn oo khudbadii jimcaha igu bilaabo anigoo ururintii sadaqada weli wada. Marka waan sii wadaa ururintii, marka waxaan istaagaa markuu iimaanku istaago, mise waan dhammeeyaa sadaqada ururisteeda oo salaadeeda jimcaha iyana way ii jirtaa?
Alxamdu lilah. Mar haddii imaamku yimaado mimbarkana fuulo, dhaqdhaqaaqa hadalka iyo haasaawaha, tusbax wareejinta, sadaqa ururintii iyo bac iyo maragilgelidda midna lama ogola. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii imaamku khudbada bilaabo in aan la ogolayn wax kale, in la dhegaysta maahane. Qur-aankuna weyna amro, wuxuu yihi fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Haddii dhegaysigii iyo aamuskii lagaa waayo, wuxuu nabigu yihi man masa alxasaa faqad laqaa, dhagaxa qofkii taataabta laqwi buu la yimid. Xadiidkana wuxuu ahaa man laqaa falaa jumcata lah, jumcada waajib unbaa kaa dhicee wax ajira ma lihin. Saa darteed ma banaana qofkaa wax ururinaya imaamku mimbarka fuulay inuu wax ururin sii wada lama ogola. Waa inuu joojiya wax ururinta, salaadana dhegaystaa. Hadduu rabo ka hor inuu dhammeeyo, waa inuu taymka ku talagalaayo wakhtiga uu imanaya uu ka hormariyaa wakhtigii kale si uu u dhammayn karaa imaamka hortii. Iyadoy ka fiican tahay dhexmarka dadka jumcada la dhexmaray in laga daayo oo sufuufta in la gooyo, dadka laga tartallaabsada jumcada waa la diiday, oo takhati riqaab dadka in laga tartallaabsado oo safafka la iskaga tartallaabsada daruura la'aan waa la diido, lama ogola. In si kale loo ururiyo jumcada kadib irdaha la istaago, siyaabo kale in loo ururiyo baa ka fiican dadkan la dhex qaadayo iyadoo jumcadii xataa la sugayo, arrin wanaagsan maaha. Billahi towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, maalinta qiyaamaha haddii Ilaahay ahlu janno inaga dhigo, gabdhuhu waxay noqonayaan xuural cayn. Marka adduunka intii la joogay gabadha hadday soo guursato laba nin, ma ninkii horreeyey bay jannada isku helayaan mase kii dambeeyey?
Alxamdu lilah. Horta Ilaahay jannada hadduu ina geeyo, wixii lagu siiyaba waxaad jeceshood ku raalli tahay weeye Cabdicasiiso. Oo jannada qofka Ilaahay geeye subxaanahu wa tacaala, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mar haddaad janno gasho, jannada waxaa la inoo sheegay inaad adiguna faraxsanaan ood raalli noqon, mid hore noqon yaa iyo mid dambe noqon yaay. In baaba dhiman doonta iyagoo waxba guursanin, in baa dhiman doonta iyagoo waxba guursaninba. Gabadhan laakiin waxay ka walwalaysaa labadii ninkay doorataa. Waxay la tahay horta fikirka iyo dadaalka waxaa ka muhiimsan in laga fikiro oo loo dadaalo see janno lagu galaa. Ama jannada haddii la galo raadiyatan mardiya, way raalli noqon, raalli baa laga yahay idan laga noqon. Qur-aankaaba inoo sheegay kii ay noqotabana waa miday raalli ku tahoy ku faraxsan tahay buu noqone. Haddii adduunka labada midkood jajuub ahaa, jajuub aakhare ma jiro. Horta waa iska hordhac baan u leeyahay. Gabdhihii xuralciin bay noqonna sax maaha. Gabdhihii mu'minaadka ahaa ee jannada gale ee adduunku iyagaa ka fadli badan oo ka fiican xuralciinta jannada joogta. Wax kastoo xuralciinta la ammaanay waa kala labo. Xuralciintu waa dumar jannada lagu abuuray, kuwa adduunka joogay oo ka yimid maaha. Marka laakiin gabdhihii adduunka calaa qowli jamhuuri ahlilcilmi, kuwii adduunka ee ahlu jannaha noqday baa ka fadli badnaanaya. Waxaa laga hadlayaa dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah iyo malaa'igta yaa fadli badan baa laga doodayaa. Iska daa xurulciinaan wax cibaadada ay soo sameeyeen jirin, dad soo dadaalay oo shahawaad la soo dagaalamay oo fitan la soo dagaalamay oo Ilaahay soo caabuday Oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqabaadkii shaytaanka o dhan ka soo gudbay oo sidaa janno ku mutay, imtixaan badanna u soo maray, ayagaa ka fadli badan. Walow axaadiidta ku soo aroortee saa tasriixinaysa ee caddaynaysa intaan ka garanaya aan waxba ka asixin, lakin hada qowl jamhuur ahlilcilmi in iyagu ka fadli badan yihiin. Marka waxba xurulciin uma taqaan gabadhii muslimadda ee jannada gashay, xurulciinta laga sheekeynaya waxba uma oga, iyana waxba ka welwelin midaas. Taa midda kale. Haddii su-aasha loo soo dego, su-aashan markii koowaad ee Cabdilcasiis oo la isweydiiye maaha. Xilligii nabiga su-aashaa taagnay sal slam, labada nin keebay gabadhu ahaanaysaa? Nabigu su-aasha waa ka jawaabay, wuxuu salaam hiya liaakhiri aswaajiha, ninkii ugu dambeeyey wey hadday jannada isla galaan. Lakiin wax garantiya ma jirta dee iyadu jannada hadday gashay ninkii ugu dambeeyeyna janna inuu geli lafteeda, iyada la garanti iyo damaanad qaad ma jiraan. Umu Dardaa baana warisayoo Abu Dardaa markuu ka dhintay ninkeedii radia allahu canhuma wa ardaahuma, yaa la yidhi maa guursatid, nin inaan ku bedesho ma rabay tiri. Nabigana waxaan maqlay sal sl isagoo leh haweentu hadday laba nin guursato oy jannada wada galaan, hiya liaakhiri aswaajiha, ninkii dambaa iska leh. Culamada qaar waxay leeyihin sababtaa weeye sababta loo xaaraantinimeeyey ummahaatulmu'miniin nabiga gadaasha in la guursado. Maa kaana lakum an tu'duu rasuula allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Waxaa loo diiday ummahaatulmu'miniin waa zawjaatu nabiy sal slam fi ljannati, cid kale inay ka dhex martaa la diidan yahay bay culamada qaar ku celiyeen. Wabillahi towfiiq.
Shukran sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay assalaamu calaykum. Markii la sujuudsan yahay waxaa lagu ducaysan karaa ducooyinka xusnul muslimka ku jira. Marka xitaa waxaa jira ducooyin badan oo qur-aanka ku jira. Marka sheekhow, haddii aan ducooyinka qur-aanka ku jiro sujuudda aan ku ducaysto, ma ku ducaysan karaa? Mise salaada sujuudda dhexdeeda qur-aan laguma akhrin karo? Ilaahay ilaan ducada aan rabo oo inaan sujuudda ku aqriyo waxa ay ku jirtaa qur-aanka.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Adciyada iyo adkaarta qur-aanka ku jirta ee lagu ducaysanaya salaada dhexdeeda dhib ma laha, laakiin niyadu dikri iyo ducaa la niyoonayaa ee qur'aan lama niyoonayo. Acmaashuna waa inama alacmaalu binniyaati wey. Bal culimadu raxmatullah calayhim qayb intaa ka badan ku tagtay baa jirta oo markay gabadha caadada qabtay iyo ninka janaabada qabay iyo qur-aanka kor kama akhriyi kara xataa yidhaahdeen. Adkaaru nawmkii oo aayaad qur'aanih iyo suuradihii ay ku jiraan way u rukhseeyeen, waxay dhaheen biniyati dikri buu ku akhrini. Xadiidkuna wuxuu inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaba ducadii haddaad ku akhrida adoo sujuudsan biniyati duca iyo dikri inay tahay, laakiin niyadii iyo qalbigu aynan qur'aan ahayn, insha allahu tacala dhibaato male. Billahi towfiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii walaalaha madrasada bar ama baro ee 114 conference ee dalka Mareykanka. Welina waa su-aashii ugu dambeysay hadda. Su-aashan wuxuu leeyahay saa-iilku: assalaamu calaykum sheikhow, waxaan ka shaqeeyaa iskuul. Waxaa dhimatay macalimad gaalo ah. Markaasi waxaana la yidhi lacag keena oo markii la duugayo ubaxyadii la kor saari lahaa lagu gado. Anigana waa diiday oo waxaan ku idhi diinteenna ma qabto. Marka dad aan isku fiicannahay oo shaqo inaga dhexayso ayay ahaayeen. Lacagtaasi muxuu islaamku ka qabaa?
Alxamdu lilah. Dabcan qofku haddii aad shaqo idinka dhaxaysa ama aad daris tihiin ama qof duruuf qabsatay uu yahay, gaal iyo muslimba waa la caawin karaa, waxna waa la siin karaa. Haddiise ay noqoto qofkii, hadday tahay qofkan aaskiisii, isbitaalkii baa kharash ku leh, gaadiidkii lagu qaadayey baan wax lagu kireeya lahaynin oo kharash u baahan, dadkii uu ka dhintay iyo maalinkaa duruuf iyo raashin iyo wax xalaala loogu samaynaya, waa la bixin karaa. Hadday noqoto lacagtan waxa loo ururinaya wax dembi ah lagu samaynayaa, dee meydkan ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee ma bannaana, ubaxaasaan bannaanayn. Kii muslim baa la saarayaa ubax haddii la yidhaahdana in lagu bixiya ma bannaana. Oo masaladu masale muslim iyo kaafir maaha, waa gaal meydkiiyo waa muslim maaha. Masaladu waxa weye waxa lacagtan loo qaadayo wax diintu ogoshahay ma yahay mise waa wax dembi ah. Muslimkii hadduu dembi samaynayo ama xaaraan la samaynayo ama laleeyahay qofkii waa la duugo oo xoolaa la qalayaa ee xoolihii qaaraankii wax ka bixi, dee ma bannaana, muslim weeye bannayn mayso. Gaalkii haddii waxaan la samaynaya wax xalaala uu yahayna ku bixintii diidi mayso. Marka waxaan rabaa inaan masaladu ma aha masalada meydkan waa muslim iyo waa gaal maaha. Masaladu waxaa weeye xoolahan aad bixinayso waxa lagu qabanayo ma wax bannaan baa mise waxaan bannaanayn. Wixii aan bannaanayn ma bannaana, xaaraan wey, laguma dari kara waxba oo dembi laysu kaalmaystay bay Cabdicasiis oo noqoni.
Ama meydku muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, dadkiisu ama muslimiin ha noqdaan ama gaala ha noqdaan. Haddii uusan bannaanayn ma bannaana, hadduu bannaan yahayna waa bannaan yahay. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Intaa haddii aan ugu gudubno su-aalihii walaalaha madarasada Bar ama Baro ee 114 Conference ee dalka Maraykanka, aan gudagala su-aalaha kale oo ay saa'iliintu inoo soo direen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, xaaskayga aad baan u jecelahay, runtii hal daqiiqo ma joogi karo la-aanteed. Islamarkaana waxaa jira ninka qaba saaxiibteed inuu mar walba uu soo damaaciyo, uu xitaa u sheegay inuu hadda ka hor inuu jecel yahay iyada oo ah xaas, balse uu ku yidhi reerkayga waan kaaga soo tegayaa ee adna reerkaada ka soo tag ee ii ajiib. Maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah. Cabdicasiis, saddex erey aan ka dhaho. Mar ninka hore aan tacliiqi iyo daqiiqad la'aanteed ma joogi kara, sax maaha, sidaasi sax maaha. Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabqad bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Nabig alay slam wuxuu yidhi jacaylkuna ha miisaanaado, nacitaankuna ha miisaanaado. In la isjeclaado way fiican tahay, wajacala baynakum mawadatan waraxmatan baa la yidhi, laakiin ma shaqaysan karo oo ma joogi kari iyo waxaas in ha la iska daayo. Dadka duruuf baa la leeyahay, waajibaad baa saaran, acmaal baa laga rabaa. Reerkuna markay jacaylka isjecel yihiin uu miisaaman yahay, xuduud iyo xuquuq leeyahay, markaasuu dhaqanku wanaagsan yahay. Ilmaa iman, kanaa iman, kanaa iman, duruuftiiyo noloshu heer laysu dulqaadan karana ha joogto, laakiin la'aanteed ma joogi karada wixii ka badbadaysa dhalinyarta, da'yarta iyo dhalintu ha laga daayo waa dhihi lahaa. Ta waa qaybta hore waay. Qaybta labaad, ninkaa wuxuu samaynayaa ima bannaana. Nabigana sal slam dhaqanka saas oo kaleeta wuu lacnaday, naga mid maahana waa yidhi malcuunun man khababa zawjatan aw cabdan calaa sayidihi. Ninkii naag ninkeeda fasaadiyo ka kala dhex shaqeeyaayo waa malcuunna waa yidhi. Laysa mina, naga mid ma ahana waa yidhi nabig sal. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qof dumara oo reer iyo xaas ah inaad shukaansi iyo waan ku rabaa iyo waan ku jeclahay lama ogolo, dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa xalku ninkaas iyo xaaskiisa inaad ka fogaataan ood xadhiggooda jartaan wey. Intii wax ka weyn iyo xumaad reerkaana waa dumayaa, kanna waa dumayaa, saa hadday ku socoto. Warkaa xaaskaaga is yidhaahdeen eed maqashay, xaaskiisu hadday maqasho adiga kaagana waa kala shakiyaysaan, isaga iyo kiisuna way kala shakinayaan. Labada haweenkan intay collobaan bay berri foodii iska maleegayaan. Marka aqal khafu dararayn in aad reerkaaga qaadato, deegaankana ka bedelato, telefoonadii iyo khadka xiriirka ee reerkaana aad iska masaxdaan weeye, si fitna iyo bale ka weyn ee ka timaada looga badbaado. Shaydaanna dadka waa ku lamaanya. Wabillahi towfiiq.
Shukran sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Shible iyo bahda Somali Channel, magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo tahriibay dalka Liibiya. Markii aan badda soo galayay ayaan waxaan Alle weydiistay inuu i badbaadiyo, haddii aan badbaadana aan soomayo 15 cisho, islamarkaana aan bixinayo lacag. Lacagta meeshii aan ku bixi lahaa ma u bedeli karaa ehelkayga sida hooyaday, walaalahay iyo asxaabteyda kale?
Alxamdulilah. Cabdicasiis, waxay ku xiran tahay hooyada iyo inta kale aan kala qaadaynaa. Inta kale haa, inta kale si guud ahaaneed asxaabta iyo walaalaha iyo sadaqadii waad siin kartaa. Qofka raximka ee sadaqadii u baahan waxaad siisana, nabig alay sl waa kii ku tilmaamay waa laba oo sadaqatun wa sila. Sadaqana waa kuu tahay, qaraabo xidhiirina waa kuu tahay. Wuxuu ka hadlayay zake la bixinayay ahayd oo waajiba. Nadarkuna zakada kama duwana, keliya dad mutaynay yihiin hadday yihiin xigtadaa mudan. Ilan xadiidka asalkiisa wuxuu ku yimid Zaynab imra'at Cabdillahi bni Mascuud oo zaka bixinaysa, inuu Ibn Mascuud ku yidhi aniga ilmahaagaa kaa mudan ee nasi, oo nabiga soo weydiisay ay tay uu yidhi sadaqa Ibni Mascuud hiya sadaqatun wasila. Taasi waa walaalaha iyo dadka kale. Hooyada waxa aad siinayso su'aal baa dib u soo noqon. Waxaanaad bixinaysa eed sadaqadii aad nadarka ula niyoonayso ma wax hooye waajib kuugu leedahayba? Hadday nafaqa iyo waxay u baahnayd oy waajib kuugu leedahay tahay kama dhigi kartid, waayo waajibaad bixin lahayd baad isku furanaysaa, lama ogola.
Hadday wax intaa ka baxsan oo iska sadaqaada tahay, iyadana dad u baahan oo mudan tahayna waad uga dhigi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan xaaskayga ka shumiyo fooda ama gacanta, welina aan soomanahay, soonkayga miyuu iga jabayaa?
Maya. Nabigeena sala allahu alay alih wasalam su'aal tan u eg baa la weydiiyey. Cumar baa yidhi radi allahu canhu wa ardaah, wuxuuna u yimid isaga oo leh wuu soomanaa in soonkiisii uu khatar galay, xaaskaygii waan shumiyey buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alai salaam, haddii aad luqluqato soonku ma kaa jabayaa? Markaasuu yidhi maya. Intaasuu ku daayay nabigu sal slam. Halkaa waxaa ka muuqanaysa xiriirka gogoshaa jabiye eh hordhacan dhunkashada ah iyo taabashada ma jabiyo, sida biyahanba luqluqashadan hordhaca aynan u jebinin haddii aadan liqin. Luqluqashadii hadday dhaafto way biyo liqitaan noqoto, soonkii waa jabayaa. Taabasho iyo shumin hadday dhaafto oo isdhexgal kala noqoto, soonkii waa jabayaa. Luqluqashadu ma jebiso, tanna luqluqashada lamid tahay. Billahi towfiiq.
Shukran sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii aan safar u baxo oo aan salaadaha isku jamciyo, sidee ayaan usoo gudbinayaa salaada jahriga ah? Tusaale, salaada cisho oo kale, qur-aanka jahri maan ku akhrinayaa mise siri? Iga jaahil bixi.
Alxamdu lilah. Salaada waxa laga tegay waa qaybtii dambe, qaybta hore maaha. Markii salaadaha lasoo gaabinayo, soo gaabintu waxa la tukanaya waa labadii hore ee labada dambe maaha. Labadii hore axkaamtoodii sidoodii bay ahaanayaan, tii lala jahri jiray iyo ataxiyaadkoodii. Saa darteed cisho haddaad soo gaabiso, kor baad qiraada u akhriyi. Labadii markaad dhammaysana salaaddii bay kugu dhammaatay. Casar iyo duhurna markii horeba hoosun baa loo akhriyi jiray, ama gaabi ama dheere. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku idhahdo qaacidadu waxa la tukanayo waa labadii hore, waxa laga tegayana waa labadii dambe. Wabillahi towfiiq.
Shukran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Somali Channel, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka iyo farsamo yaqaan Injineer Darbo iyo weliba Sheekh Shible. Magacayga waa Ubax Muuse, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxa aan ku weydiinayaa sheekh, 15 sano ka hor ayaa aabbahay nin isiiyey. Nin weyn ayuu ahaa, aniguna ma rabin oo ma shukaansan. Nin kale ayaan wada soconnay oo shukaansan jiray, waana la fakaday, aabbana wuu ii ogolaaday, laakiin meher iguma celin. Haddana afar caruur ah ayaan u dhalay. Maxay diintu ka qabtaa? Ma looga celinayaa mise aabbahayna uu dhintay? Shukran.
Alxamdulilah, abaa u naxariisto iyo intii dhimatay muslimiinta ahaydba. Maya, gabadhan meher lagu celin maayo. Meher ku celintu waa haddaanu waalidku ogolaanin. Cuquudda khilaafan lishaaficiya, masalada shaaficiyada usuusheeda lagu khilaafsan yahay, khilaafeen weeye. Cuquudda iyo heshiisyada la galo waxaa jira cuquud u baahan idan. Idankaasi horeyna wuu ka iman karaa, gadaalna waa ka iman karaa. Oo gadaal alcaqdu alfuduuli bay yidhaahdaan. Tusaale ahaan asalna waa ninkii nabig alay slam intuu labada dirham u dhiibay uu neef adhi udxiya noo soo gad yiri. Labadii dirham buu tegey, neef buu ku soo gaday, neefkii laba neef buu ku soo gaday, laba neef buu helay meel qiimo jaban. Mid buu dib u sii gaday, laba dirham buu ku gaday. Labadii dirham iyo neef isagoo wada u yimid. De labadan dirham neef kusoo gad baa la yidhi, soo gadoo sii gad looma dirin. Markii nabigu u keenana waa aqbalay, idan beeci wuu asaxay. Kii hore idan buu haystay, beecan labaadees wax sii laba gooriibiyey, idan hore ma haysanin. Idankii gadaal ka yimid baa asixiyey. Waa cuquudda haddaba la yidhaahdo idan gadaal ka yimid baa ansixiya. Tusaale ahaan waxaa kaloo ka mid ah dilaaleyda ama suuqa waxaa ka mid a nin baa dilaaley ah, adoo iska joogo gurigaagii degan buu gurigaaga beec geynayaa, gurigaagii buu beec geynayaa, qolyuu ka soo gadayaa, ma ogid mana aadan dirsan. Intuu kuu yimaado uu kuleeyahay gurigii qiimo badan baan kugu hayaa iyo guri iyo ka badanba kuu gooye, intaasaa niman kula soo heshiiyey, niyo dan baa kugu jirta, isna dilaalkiisuu rabaa. Haddaad tirahda waan aqbalay, caqdigaa wuu asaxaya, beeca waa dhammaaday, idankaagaasuu ku dhammaaday, isagaa ku matelayay. Laakiin maya haddaad tirahdana waxba kama jiro. Caqdigani wuxuu saasoo kaleetuu qiyaasan noqonayaa.
Haddii markii meherkii soo dhacay waalidkii weligii loo yimid waan aqbalay uu yidhaahdo, idankii saabiq ahaa ee loo baahnaa booskiisii waxaa gelaya idankan dambe ee laaxiqa ee gadaal ka yimid. Marka saas gabadhu hadday tahay arrinteedu ku celis meher uma baahna. Billahi towfiiq.
Shukran. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Su-aashii u dambeysa ayaan jecelahay inaan sheikha u gudbiyo. Sheikh waxa uu leeyahay saa'ilkan: waxa aan joogaa Muqdisho, ragga iyo dumarka gaadiidka dadweynuhu way wada fadhiistaan, gaadiidka kaxeeyaasha ama darawaladana kuma ogola inaad tiraahid ragga iyo dumarka kala fadhiisi. Marka maxaa dembi ah oo ku jiro haddii aan laba kursi oo isku dhow wada fadhiisano, aniga iyo nin iga ajnabi ah?
Alxamdu lilah. Dabcan waxay ku xiran tahay masaladan masaa'ilu daruuraad iyo xaajaad weeye. Dadkuna ma lugayn karaan, gaadiid khaasana ma heli karaan. Hadday gabadhu heli karto gabdho dumar ay la fadhiisatana waa waajib inay iyaga la fadhiisato, inay rag la fadhiisanin waaye. Hadday weydo oo si kaloo nin inay la fadhiisato ay uga maarmi karto ama taagni ama si kale ha noqoto ay heli kartana, saasaa waajib ku ah. Hadday meel kale fadhiisato weydo, aynan taagnaana karin, gaadiidkiina sidaa noqday, qadarka xaajada iyo daruurada lagama maarmaanka ah waxay gelaysaa qaacidadan la yidhahdo daruuraat tubiixu lmaxduuraat. Waana fiicnaan lahayd culimmada iyo ducaaddu dadkan baabuurleyda ah iyo mujtamacaba in la wacyigeliyo. Annagu de waxaanu soo gaadhnay iyadoo gabdho markay yimaadaan looga kaco, raggu taagnaadaan soo gaadhnay. Hadda laakiin rag dumarkii waayeelka ahaaba ka boobaya kuraasta. Waxyaabaha isbeddelka dhaqan ee aada u soo batay bay ka mid tahay. Marka dadkuna Ilaahay ha ka yaabaan iyo darawaliinta ha la wacyigeliyo, dadweynahana ha la wacyigeliyo, intii laga maarmi karo in rag iyo dumar ajaaniba dhinaca ay isa saaraan laga maarmo. Haddiise gabadhii si kale ay garan weydo, taagnaana kari weydo, ama duruufteeda caafimaad baan saamaxaynin, ama gaadhiga iyo waddada uu ku socday iyo jugjacda iyo dhicitaanka iyo derbiye ku dhacaan u saamaxaynin, si kale xal kalena ay weydo, qadarka daruurada ay ka maarmi karin way fadhiisan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Kulanka Shible oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Channel. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada ka qaabeeyey iyo duubistaba injineer Cabdiraxiim Darbo. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Aad ayaad u mahadsantahay sheekh, miisaankaada xasanaadka Rabbi ha kuu saaro sida aad dadweynaha Soomaaliyeed uga faa'iidaysay.